Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor.
Siyaasigan wadaadada noqday, marna salaadiinta, marna suufiyaallada horgala samayda dhaadheer, marna dhaqanka Soomaalidii xeer u sare taagay, marna gaalka saacida Ilaahay sugaya naartiisa.
Toddobaadkanna waa qaybtii labaad ee waraysigii sugaaneed ee aanu la yeelanay abwaan Axmed Diiriye Axmed oo loo garan og yahay Axmed Gaagaale. Waxaana waraysigiina dhex mara u dhacay sida tan.
Wakhtigaa haddii aan kaaga soo qaado gabayada aan garanayo ee iminka aan wada hayo, gabayadu waxa weeye, waxaan dee way wejiye badan yihin.
Aad iyo aad.
Kolbana hiyigaaga waxbaa ku oogan.
Waa dhab.
Intii haddaba hiyigii daneed iyo intii hiyigii qoys iyo waxaasi aan ka soo baxay, hiyiga qaran aan u soo galay, gabayadii i saameeyey ayaan wax idinka sheegi doonaa. Waxay ahayd, wuxuu yidhi Dhoodaan adigaa gargaraacan. Cabdilaahi Dhoodaan bay weydiisay.
Cabdilaahi Macalin Axmed.
Cabdilaahi, Ilaahay raalliha ka ah, ayaa waxay weydiisay inaan magaadhaa lagu iibiyey. Haa buu yidhi. Imisaa la siiyey? 400,000 oo bir, 200,000 oo bir buu yidhi. Waa misay dollar ku noqonayaan bay tidhi. Adigaa gargaraacan buu yidhi.
Waa isku bedelan doonaa.
Markaa taariikhda idinkaa isu sheegan doonee.
Aad iyo aad.
Waktigii Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah yarxama, Boorame lagu doortay, anigoon sidii ugu soo dhaadhicin magaalada Hargeysa la yidhaha ayaan soo dhaadhacay.
Allah u naxariisto.
Boorame lagama iman markaa. Waxaan is idhi waxaad soo indhaindhaysaa bal dalka kale leewi xoroobay iyo axwaashiisa soo indhaindhee. Dadbana aragti buu lahaa. Hiyigii hore loo socday markaa aniga uu iga jabo, hawd buu igaga jabay. Dabeedna Sahra Tuugo ayaa sideedaadna eriday oo laba qori saaran yihin. Maydku waa ramiimka, lacagta waa la boobaya. Xaggaasaanu yaacnay, Muuse Cabdalle calemo gaagaabani saaran yihin oo markaasii kaawiya saaray ayaa iyaguna xagga kale nagaga riday. Sancaadhigii baasna nagu hawisay. Waar maxaa la wadaa baan? Waa la golaaftamayaa bay idhaah. Maaha baan.
Satir wax kale ka soo dhego.
Wax kalea ka soo dhegowey. Dabeed waxay igu dhalisay fikirkii nin aan saaxiib ahaynoo Muuse Ismaaciil laydhaah oo 100 halaad iyo aan ku ogaa hawd laba lowra qamadiana rartaa ayuunbaa fikirkaygii ku soo dhacay. Muuse horta xagguu jiraa? Muuse waxaa la yidhi wuxuu la shuraakayey hebel iyo hebeloo gaadhi teemaa la yidhi sameeyo hawd inoogu raroo. Waar nimanku ismanay qabanayn, ninkuna meesha may leekayne, maxaa u geeyey? Gabay baan tiriye dabeedna.
Halkaa ka dhashay.
Halkaa ka dhashay. Halgankii iyo Muusow isma leh herarta joogtaa, ayadoo hantidii baabadiiyo hoygii tabanaysa oy wada hor yaallaan lafii shalay raggii hoobtay, markay tanina heeraab kaliya hadal xumaan keentay, hee dadkii waxaa ka soo hadhay inay hibatooyaan wixii wax kala garanayay. Hawd iyo nin geelii qabta oo halaala mooyaan, nin hudheel samaystiyo mideeye hilible mooyaan, beeyada nin horsho oo jawaan ku hisha mooyaan, nin riiyo hangoolka u sitiyo gudin hadh mooyaan, nin hadhuudhkii beertiyo galley hugufle mooyaan, nin hilaabiyo weyntiiyo gadhuub lahaye mooyaan. Qoladan tabliiqiinta ee soo baxayduna markaasay aasaas ahay. Nin hilaabiyo weyntiiyo gadhuub lahaye mooyaan, habeen iyo nin maalinba dhaco horora mooye dayday noqda, nin hoggaan la yuurura dhan uu hinjin mooye. Waa qolada siyaasiyiinta markay isku keen dhufato safaaradday doonto ka baxda, waa hoggaan la yuurur. Nin hoggaan la yuurura dhan uu hinjin mooye, wax dambe oo isugu keen hadhay iyo horumar Soomaali maantana ma haynee jabbay la hoganaysaa. Inta hoobiyaha meedhaya iyo suuga hoyanayo, anna hadha garduuryaan ka tegin odayahaasaawa ogolo la heliyo sarmaan hadha caan joogo. Adiguna hubkaaga iyo intood sahay ka ilhaysho markay hogolka liiladado. Muuse weli la dardaarmaya. Markay hogolka liiladado ee guga horraamaya haarihii kala rognaa midhayadii horto humbiskiibaa makhaayada la dhigi ama habaas weyn. Waxay marada heeliye ku wadhan hohoobti gaabneyd. Malaha ragga xooggiisu marada heeliye garan maayo, waa marada cas.
Imika joogta ereyada waynu yara macnayn doonaa.
Waxay marada heeliye ku wadhan hoobti gaabnayde aad Hargeysa nooga warranti ee udubkii soo haybso. Muuse oonaan israg ayaan sidii ku baxay. Muuse markiiba way iskhilaafeen. Magaaladaa wara la yidhaabay gaadhigoo maray iskhilaafeen oo madharaareen oo midkoo kala degoo habaas weyn buu yimi. 94-ka bishii 10aad ayaa la yidhi lasoo kala qax. Oo Cusmaankii dhagahaa la jaray, saartugatiinkaa lagu wareejinayay, 10 waa la waayay habarta barooran, taasina halkaasay ka baskaxis. Waayahay, sameeyow samaka weel
Ayay noqotay.
Tixdaasina halkaasay ku dhammaatay.
Halkaasoo waayahaasay wadatay.
Waayahaasay wadatay.
Waay, hore aynu u soo soconno. Runtii suugaanta aad curisay ee runtii shakhsiyan aniga laftaydu aan wax ka maqlay waxaa ka mid a sanadkii 2001-dii, waktigii dhacdada aadka ugu xanuunka badnayd ay ka dhacday dalka Maraykanka ee daarihii Twin Towerska la odhan jiray ay dumeen. Gabay aad ka curisay baa jiray oo halgudhigiisu ahaa "Nin dunkii mataanaha oga daar ma haybsado." Laakiin arrinkaasoo qura aan ku koobnayne waayo badan aad kaga hadlaysay. Bal hadda gabayga haddaad isagana faahfaahin kooban naga siiso.
Gabaygaa intaan ka hayo ka bacdigeedii waxaan soo galay magaalada Hargeysa. Bal maantana soo eeg baadhi. Dabeedna bulsho badan baa damacday inaanu isu nimaadno oo kaftan magaalo gabayga aanu ka bilowno oo anugu aan ka mid noqdo ayay jeclaysteen. Anigana markaa hayagaasi iguma jiro wax kale. Markaa dhallinyaradii wax badan baan ka godorsaa wareeyey. Nin la ydhaa Casayr ayaan qaadi waayey oo asagu markaa bulshadan ku jira. Casayr wuxuu ka shaqeeyaa dhismaha. Casayr waxaan ku idhi, ninkaasaan deedna ku halqabsaday. Halka hiigaygu joogo iyo halka hiigoodu joogo ayaan markaa kala tilmaamaya. Casayrow, dagaalkii ka yimi dawlad iyo reer, dadku wuxuu kala soocmaya labadii diimood. Nin dunkii mataanaa ogaana daar ma haybsado. Hargeysa markaa aad baa loo xiisaynaya, guryaha fooqba fooq ka dheeriyo. Nin dunkii mataanaa ogaana daar ma haybsado. Cabdina wuxuu u diihaal qabaa dayr dhisyo fooq. Cabdi oonu aad saaxiib gooniyo usii ahayn, Cabdi Dhegoweyne, ninkii la odhan jiray shirkaddii Liibaan aasaasay. Ilaahay ka raalli ahaaday. Cabdina wuxuu diihaal qabaa dayr dhisiyo fooq. Dadarta iyo gaaladuna weyna dulleeyey. Ma dambaysa meel lagu hayaa daawo nabadeed. Ku duldhimo waxaasood og tahay. Dumarka waa ceebe war malaa duurgalaha raacidda ayaaba daawashadan dhaanta. Ninkii si hala u deegaan noqda iyo kayn dugsiya haysta ee debinadiisii dhex gala, duqowiyo maygaagle iyo daalibaan so wixii duugga hadha maaha oo dugir la beertiyo hadhuur lagu dambayn maayo. Allahayoo duqdaydii xumayd ha iga dilin maanta. Anigu daarahan iyo waxaan inu jeeda halkaasaan ka booday markaan. Taasina halkaasay ku ekayd. Waan sidaasay ahayd.
Waan gartay. Runtii waxaad u tilmaantay halka la kala taagan yahay iyo siday kaafiya kala dheeridow tahay iyagu tahay hayaan iyo adiga tamarka maankaaga ka guuxaysa.
maankayga Ka guuxaysa.
Waay, weli waayihii bulshada
Weli waayihii bulshada Ayaynu ku dhex
ayaynu ku dhex jirnaa oo runtii maansooyinkaaga iyo suugaantaadu ay u badan yihiin. Ogaantay anigu iminkaan soo qabtay waxaa jira gabay la yidhahdo "Allahayow Saraayaha, Allahayow Saraayaha Dhacay". Gabaygaasoo isaga laftiisuna aan ka fogeyn ujeeddooyinkan aynu ka soo hadlaynay, oo runtii isaga qudhiisuna saamayn ku lahaa waayaha guud ee bulshadii Soomaalida ay ku jirtay. Bal hadda gabaygaas iyo siduu kuugu dhashay isagana, Axmed Gaagaale, haddaad inala wadaagto.
Gabaygaa waxay soo kaca kuftaba, waxay kolba meel soo joogsataba, waxay tidhaa salaaddu xaggay ka xidhmi leedayba ayaan idhi balaayadan ugu weyne talow dhex qaadaysiyo waxaan ay la rar dhigan la'dahay waa maxay? Ood gabayga inuu soo qabtay ilaydhaa saraayaha oon ku cabbirayey waxaan dhigayay inay ama dhigayaa ay yihiin ninkan siyaasiga nimayow saraayahan dhacay ee dunida saameeyey ee weli la saacido, weli la daba yaacayo, ee weli la saacido kolkaan anigu suureeyey. Siyaasigan wadaadada noqday, marna salaadiinta, marna suufiyaallada horgala samayda dhaadheer, marna dhaqanka Soomaalidii xeer u sare taagay, marna gaalka saacida Ilaahay sugaya naartiisa. Shirkii la galaba asagu wuu horreeyaa inaan shirkaasi wixii uu yahay. Hadduu wadaadayena wuu ku jiraa, hadduu reeryeyna wuu ku jiraa, waa ka wasiir, hadduu xaggan kaleyena wuu ku jiraa. Marna gaalka saacida Ilaahay sugaya naartiisa, amba sadaqad baan kaga baxsaday sixirlawyaashaasi haddaanan saawasaawihii ku bixin sebennadaan raacay oon saaka noolahay adduun sahalkii weeyaan se sabow raggii igaga lumay sugungalooleye sahratuugadan wici jiray iyo suugba waa nacay. Ninbase qarankii Soomaaliyeed guri hadduu siisto kana seeraf raaxali balansugu halkay geyso kana halkaasu kaga bax.
Kana seeraf raaxa leh.
Balansuga.
Balaansuga halkay geyso.
Halkay kula dhacdo.
Isagana hala dhowro. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantay, Axmed Diiriye Axmed Gaagaale. Barnaamijkeena toddobaadkana intaas ayaan kusoo koobayaa, waana anigoo Mawlid Maxamed Odawaayah iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.